Qaybtan qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada waa 29-kii bisha. Sidoo kale dabashana qiimaha badan, dabcan waxaan kaloo idii sheegaya dabashana qiimaha leh in codadkii iyo afkaarihiini aad soo dhiibateen waa soo socdaan haddii ay beedmo. Sidoo kale barnaamijka maxaa xiise leh wuu soo socdaaye. Ethiopia waxa ay ka hadashay dagaalada culculus ee u dhexeeya Soomaali Galbeed iyo Canfarta, iyadoo ay Canfartu sii wado deegaanada ay dagaalka ku haysay gobolka galbeedka City ama galbeedka City. Ayaa waxa ay dowladda Ethiopia ay ugu baaqday dhinacyada in ay xabadda joojaan. Dhowaan ayaa taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Ethiopia, General Birhanu Jula, waxaa lagu eedeeyey inuu handaday ciidamada Soomaalida ee iyagu difaacaya deegaanka, kuwaasoo la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dad badan oo maata ay ka difaaceen weeraro culculus oo dhinaca Canfarta uga imaanayay. Wararku waxay sheegayaan in dagaalo aada u culus ay halkaasi ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo la aaminsan yahay in boqolaal qof ay ku dhinteen. Labada dhinac ee maamulada Canfarta iyo ka Soomaali Galbeed labadaba waxay sheegteen guulo waaweyn. Hase yeeshee kooxaha Canfarta ayaa lagu eedeynayaa in ay sii wadaan wax lagu sifeeyey weeraro meelka dhaca iyo sidoo kale handadaad aada u xoogan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday islamarkaana ay soo saartay waaxda Pentagonku magacyada 13-ka askari ee Mareykanka ah ee iyagu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maalintii Khamiista ahayd magaalada Afghanistan oo ah xarunta Kabul, halka sidoo kale la aaminsan yahay inay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo kale oo reer Afghanistan. Waxaa la sheegay in ay 13-kan ay ka mid yihiin saraakiil iyo weliba xubno sarsare oo ka mid ahaa kuwii sugayay ammaanka islamarkaana dadka kala soocayay. Waxay kasoo kala jeedaan inta badan gobolada dalka Mareykanka, marka laga soo bilaabo gobolka California, gobolada Massachusetts, Utah iyo gobolada Indiana, Texas, Missouri, Wyoming iyo gobolada California, Ohio iyo gobollo kale. Waxaana la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen da-yar, uu qofka ugu weyn ahaa 31 jir markaasi saajin ahaa, halka ka ugu yarna uu ahaa 20 jir oo ahaa saraakiishii ugu dambeeyey la carbiyey ee loo dira dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la ogaaday wixii uu sameeyey markii loo sheegay arrinta, inkastoo lagu tilmaamay in uu aada iyo aada u gubtay islamarkaana uu dawaqmay, haddana saraakiishii goobta joogtay waxay sheegeen inay ogaayeen mar inuu ogaa ama la filayey leh in la filayey in weerar qaraxa halkaas ka dhaco. Goobjoogayaal qaybta CNN-ka wararka indhaindhaysa ee la hadlay ayaa u sheegay in qofkii ugu horreeyey ee ogeysiiyey Joe Biden in qarax dhacay islamarkaana la aaminsan yahay in ciidamo Maraykana oo afar ay dhinteen wuxuu ahaa jaranka ciidamada dalka Maraykanka hogaamiye General Mark Milley, kaasoo la sheegay inuu dabaqa saddexaad markay saacaddu ahayd 9:15 xilliga Maraykanka loogu tegay madaxweynaha oo markaasi qeybta saddexaad ee deegaankiisa ee dabaqa saddexaad ama qeybta saddexaad joogay. Markii loo sheegay waxaa lagu yidhi waxaa jira qarax nafti hore uu qaaday kaasoo ka dhacay albaabka Kabul garoonkeeda ayaa loo sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu aad iyo aad u cadhooday, inkastoo xogaha uu hayay dhinaca sirdoonka ay muujinayeen in khatar aad u weyn kasoo jiijiiraday halkaasi. Haddana waxaa la sheegay in isagoo madluuna uu kasoo degay jaranjarada islamarkaana uu imaaday qeybta situation roomka la yiraahdo, oo ah waa qeybta basementiga, qeybta hoose ee xaaladda xun ee dalka Mareykanka markay jirto lagaga tashado. Halkaas waxaa safnaa ayaa la saraakiil wada xanaaqsan oo Maraykana, kuwaasoo khadka telefoonka iyo maqal iyo muuqaal toos ugaga jiray waxaa ka soconaya garoonka diyaaradaha. Kadibna waxaa isbedelay tirada. Wuxuu yidhi isaga oo aan weli hadal madaxweynuhu ayaa tiradii isbedeshay, waxaana la yidhi afar waa dhimatay ayaad ogeydeen, waa 10. Wuxuu markaasi kasoo dhaqaaqay ayaa la haddana isagoo madax maran waa madaxweynaha dalka Mareykanka qaybta xaaladda ama qolka xaaladda adag, wuxuuna yimid qaybta loo yaqaano qaybta talada dalka laga maamulay, Oval Office ama xafiiska uu fadhiisto madaxweynuhu. Halkaana wuxuu kulan degdeg haddana kula yeeshay saraakiisha uu ka mid yahay madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka Jack Sullivan iyo waxaa la yidhi taliyaha ciidanka qaybtaasi Ron Klain ee qaybta qaybaha waaweyn ee amarka ugu dambeeya dalka Mareykanka. Isla markaana waxa uu madaxweynuhu isla markiiba amar ku bixiyey in marka u horeysaba la hubiyo tirada rasmiga ah, sidoo kalena dadka dhaawaca oo dhan lasoo qaado, xataa kuwa kale ee meesha ku dhaawacmay. Waxaa la yidhi 13 ayay noqotay markii dambana, iyadoon goobtii loo kala tegin tirada. Waxaana uu madaxweynuhu uu markaasi isweydiiyey tallaabooyinka degdega ah ee la qaadi karo iyo arrintu waxay noqon doonto. Tala adag kadib waxaa la go'aansaday in aan la wiiqmin baa layidhi, sidoo kalena aan arrinta waxba laga bedelin. Tusaale ahaan waxaa la yidhi qorshihii soconayay samata bixinta in haba yaraateen wax laga bedelin oo arrintaasi aysan dheeli keenin. Waxaa la yidhi sidii u wada hawsha, ammaankana suga, sida dadka cararaya iyo dadka la saaraya iyo kuwa diyaaradaha la saarayna sideeda ha loo saaro. Waxaana waaxda dhinaca dheendheenta markiiba loo diray ayaa la yidhi xogaha inay ka daba tagto cidda ka dambeysay weerarka. Judhiba waa la ogaaday inaysan Taalibaan aysan lug lahayn, waxaana la ogaaday in ISIS oo awalba xog laga hayay kooxda loo yaqaano ay ka dambeysay. Wuxuuna markiiba diyaaradaha basaasiinta ee dalka Mareykanka laga howlgeliyey ayaa la yidhi in ay ugaarsadaan Kooxahaasi laba ka mida waa la dilay saraakiishii ka dambeysay amarkana bixisay, sida lagu soo warramayo. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ayaa ka cadhooday in Maraykanku uusan la socodsiin duqeynta, laakiin wuxuu xaqiijiyey in laba sarkaal oo ka tirsan ISI la dilay. Afhayeenka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu yidhi: "Maraykanku ma ahayn," ayuu yidhi, "inay iska duqeeyaan dhulkayaga, waayo waxay ahayd inay nala tashadaan oo waxna weydiiyaan. Waana cambaareerana," ayuu yidhi, "weerarka dhinaca dayuuradahan cidi wadin. Amerikaanku waa inayna sheegaan, waa inay sheegaan hadda kadib intaysan weerar qaadin," ayuu sheegay. "Waxaan ognahay inay dileen laba nin, laba dumarana way dhaawaceen, sidoo kale cunug baa meesha ku dhaawacmay," ayuu yidhi afhayeenka oo la hadlayay markaasi kooxda wakaaladda wararka ee Reuters ee kooxda Taalibaan. Wuxuu kooxda Taalibaan ka tirsan. Wuxuu kaloo sheegay in aysan dadkaasi ay ahaayeen qoyska dadka ka dambeeyay weerarka ama dabcan goobta kula sugnaa. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in dhammaan dadka halkaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay ay dhammaantood ahaayeen kuwii ka dambeeyey, ayaa la yidhi, weerarkaasi halkaasi ka dhacay maalintii Khamiistahay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Qodobo kale iyo warbixino kale aynoo socda. Cajiibka warar kale waxaa ka mid ah madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha dunida, gaar ahaan dalalka waaweyn, ayaa waxa uu sheegay inuu saddex arrimood mid filayo: in la dilo, in la xiro iyo inuu guuleysto. Madaxweynaha dalka Brazil, waa madaxweynaha kakan ee qaabka madaxweynihii dalka Maraykanka oo kale hore lahaa, Trump ninkii la odhan jiray, ayaa waxa uu sheegay in uu ka baqayo in doorashada soo socotay 2022-da lagu shubto. Wuxuuna sheegay inuu door bidayo doorashada in gacanta lagu codeeyo, oo sida ta Soomaaliya dadka kooban codeeyaan oo kale, in gacanta iyo waraaqa lagu codeeyo oo suulka meel la saaro, sida ayuu yidhi, bedelka, ayuu yidhi, lagu codeynayo qalab electronic. Waayo wuxuu yidhi qalabka electroniga waa la isku dhiciyaa, waana sidii uu aaminsanaa Trump. Trump iyo isaguna saaxiibo lilaahi ayay ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi hadeerto in uu masiirkiisu mid saddex arrimood mid ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi: "Saddex arrimood mid uun baan sugi: in lay xidho, in lay dilo iyo inaan guuleysto. Wax ka dhexeeya ma jiro," ayuu yidhi Jair Bolsonaro, madaxweynaha kakan ee dalkaasi. Mar dambe ayuu hadalkaasi wuxuu ka daba keenay hadal kale. Wuxuu yidhi labada u horeeya ama labada arrimood ama arrinta u horeysa ee koowaad meeshan ka saaraya arrinta dilka buu yidhi, arrinta labaad meeshan ka saaraya buu yidhi, oo ma jiro buu yidhi nin adduunka ka tirsan adduunkan saaran buu yidhi, ruux adduunkan saaran oo weligiiba ii cagajugleeyey. Wuxuu hoose sheegay in uu sii wadi doono halgankiisa ku aadan in dib doorasho loo sameeyo. Madaxweynahaas ayaa ahaa madaxweynihii dafiray xanuunka faafaha daran ee COVID-19, laakiin markii dambe isaga wuu ku dhacay, inkastoo uusan aad wax u yeelin. Waxa uu sidoo kale xanuunkaasi dad badan ayuu laayay oo loo arki karayay inay dalka muhiim u ahaayeen, oo xataa ay ku jireen dad dhakhaatiira iyo dad kale, kadib markii madaxweynuhu ka soo qaaday xanuunkaasi mid hadur iyo buunbuunin laga badbadiyey oo arrintaasi ahayd ayuu sheegay. Hagaag, haatana Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dhammaan dadka qaba tallaalka xanuunka faafaha daran nooca tallaalada ay hay'adda caafimaadka adduunka WHO ay ogolaatay ama meel marisay uu u daahfuray dalkiisa, wuxuuna soo saaray liis aada u dheer. Runtii waxaan rajeynaya liiskaas inaad daawataan, inaad akhrisataan, oo muhiimadda ugu weyn ee liiskaasi ku jirta ay tahay dalalka laysku daba taxay iyo sida ay yihiin iyo xataa liiska cidda ku jirta. Waxaa kale oo uu sheegay in wakaaladda wararka WAM ayaa warbixinta aan toos uga eegaynaa dabashana qiimaha leh, waxaana wakaaladda wararka lagu qoray go'aankan waxa uu saameyn doonaa dhammaan dalalkii xitaa laga xayiray inay dadkooda yimaadaan. Soomaalidu maadaama ay Imaaraadka Carabta au tagtagto isla markaana meelo badan kala yimaadaan, waxaa lagu yidhi haddii aad tahay qof muwaadina oo dhalashada Imaaraadka haysta, maba jiro qof Soomaaliya haysta dabcan, waxaad kaliya u baahan tahay, ayaa la yidhi, in aad ka qaadato, uma baahnid in adigu la timaado PCR-ka testiga la yidhaahdo oo ah kan COVID-19 inaad waraaqdiisa soo qaadato, laakiin waxaad u baahan tahay, ayaa la yidhi, waa qofka muwaadinka inaad garoonka iska tijaabiso. Qofka deganaanshaha haysta ee asagu deganaanshaha haysta waxaa looga baahan yahay warqadda PCR-ka, isla markaana waa inuu tallaalan yahay dabcan. Waxaa kaloo la sheegay in dalalkii horey loo geliyey liiska guduudan ee dhammaantood laga qaadi doono hadday dadkaasu qabaan tallaal. Qof kastoo tallaalka qaba 72 saacadoodii ugu dambeeyey waa inuu haystaa PCR meel kasta uu ka yimid, xataa hadduu ka yimid, baa layidhi, gudaha dalalka Khaliijka. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dalalka Baxrayn, Bangaladesh, Afghanistan, Angola, Argentina, Bosnia Herzegovina, Brazil, Cambodia, Chile, Croatia, Qubrus, Jabuuti, Masar, Eritrea, Ethiopia, Georgia, Ghana, Guinea, Hungary, India, Indonesia, Iran, Iraq, Israel, Ivory Coast, Jordan, Kenya, Kuwait, Kazakhstan, Lubnan, Malta, Moldova, Montenegro, Morocco, Myanmar, Nepal, Cumaan, Pakistan, Poland, Philippines, Qatar, Rwanda, Russia, Senegal, Slovakia, Somaliland, Somalia, South Africa, South Sudan, Suudaanta kale caadiga, Suuriya, Tajikistan, Tanzania, Tunisia, Turkey, Turkmenistan, Ukraine, Uzbekistan, Zimbabwe ayaa lagu yiri liiska oo dalalkaasi lagu soo wada qoray. Cajiib! Halkaas waxaad ka aragtaan, dabashan qiimaha leh, siyaasadda rasmiga ah ee Imaaraadka. Waxaana rabaa inaan idiin sheego xataa Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland baa horeysa liiska. Slovakia, Somaliland, Soomaaliya, South Sudan iyo Sudan, Syria iyo Tajikistan saas isugu xigaan. Halkaan nagala socotaan, daawashan qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Hagaag, qodobka ugu dambeeya, daawashan qiimaha leh, qaybtan aan kaga tegi doono isla markaana kusoo afgoy doono waa AMISOM. AMISOM waxay ku dhawaaqday in ay kala heshiisay Soomaaliya ciidankeeda, gaar ahaan ammaanka, hanaankii dhowaan laysku qabsaday ee dowladda Soomaaliya ay iska dhicisay kadib markii ay isku dayeen inay AMISOM iska sii joogaan dalka, ee loo yaqaanay ku howlgalka qorshahaas markaasi kala guurka ee Soomaaliya, qorshaha loo yaqaano the Somalia Transitional Plan, kaasoo ugu dambeyntii ay ku howlgeli doonaan, sida warka lagu soo saaray 3 maalmood shir socday kadib. Sidoo kale waxaa lagu taageeray qorshahan go-aankii ugu dambeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, UN Security Council Resolution waxa loo yaqaanay 2568, ee ahaa meelmarinta qorshahaasi oo ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya kula safteen ugu dambeyntii. Waxaana African Union ciidanka loo yaqaano Mission in Somalia, AMISOM, ay ku raaceen Soomaalida iyo saraakiishooda in la dedejiyo qorshahaas, islamarkaana ciidamada Soomaaliya, Somali National Army, SNA, ay dabagalaan oo ay noqdaan kuwo la shaqeeya howlgalladana ay dedejiyaan, islamarkaana ay tartiib tartiib ay ciidanka Soomaaliyeed ula wareegaan dhammaan dhulka ay joogaan AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay soo saartay hanaan ay doonayso in ciidamada Soomaaliya mushaharka ay ugu kordhiso, kuwaasoo hadeerta qaata ku dhawaad $300, laakiinse ay doonayso inay gaadhsiiso ilaa iyo 500 iyo jarjar si looga saaro meesha ciidamada AMISOM. Ciidamada Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waday howlgallo waaweyn oo ay guula kaga soo hooyeen dhammaan howlgalladii dhinaca la dagaalanka argixisada ay ka geysteen gobolada qaarkood, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Qaybta saddexaad daawadeed daqiiqatay.